Wixii ka baxsan micnaheedu wuxuu yahay waa lacag lagu takrifalay oo la musuq maasuqay. Maadaama marka sistamka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ay ku jiraan xogtan oo caddayntan ay ku jirto, hase ahaatee qasnadii midaysnaydna lacagtii aan la gaadhsiinin, micnaheedu waxaa waaye saraakiishii ka shaqaynaysay ayay jeebkooda ku dhacday. Sidaas daraaddeed faylka aan maxkamadda la wadaagi doono waa 2019, wuxuu lid ku yahay eedeysanaha labaad, wuxuu marag muujin u yahay 241, 366 iyo 360 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Kuwa immigration xagga xiga saddex.
Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan haddana maxkamadda la wadaagayaa caddayn fayl buuxa oo lid ku ah eedeysanaha labaad Cumar Macal Nuur. Waa caddayn. Waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, sidaan sheegay caddaymaha dembigana maadaama aan sanad sanad u kala qaadnay iyo caddaymahan soo bandhigi doono, qof kastana ay waajib nagu tahay mas-uuliyaddiisii inaan caddayno. Eedeysanaha waxaa la shaqaynayay xilligaas dad kale oo maqan.